Shiinaa loo yeeray, sadaqad baa loo raadiyay, waa la dhisay. Yani waa foon waddan kale laga soo qaado. Waxaa lagu xisaabtamaa Jabuuti, Farxaanow, dhaqaalaha dibadda hay-aduhu ay keenayaan iyo amahaha iyo deynaha lagu xisaabtamaa marka budgetka la dejinayo. 30% waxaa lagu leeyahay deymaha iyo amahaha aan soo qaadanayno iyo waxa lagu gargaari doono iyo budgetka lagu dira. Farxaanow, inaa saa ogtahay in kala ma aqaan.
Haye.
Waa bug.
Waa yaab.
Budgetkii dhanaaba yani bug yani bluf waxaa la dhahdaa afka qalaad, dabiil ayaa lagu buuxinaya 30% lacagaha dibadda ka imanaya, amahaha, deymaha, waxa lasoo baryootomayo, waxaabaa lagu daraa. Hadday ima waayeenna way ima waayeen, hadday yimaadiinna way yimaadeen. Marka waa dad caynkan u fikiraya. Marka waxa weeye dhakhtar weyn buu iska dhisan lahaa, dekadihii magacdaa loo bixin lahaa Riidda Ciisaaba ugu dambaysa waa la bedelay, waxoo dhan magacdii waa laga wada qaaday, Cafar iyo Carab baa loo baxshay, xataa Cafarta waa laga qaaday. Marka dhakhtaradii waxaa loo bixinaya magac Carbeed iyo magac kaloo Eritrea iyo Tigray baa jirta. Xataa imika waxa soo socdaa lagu leeyahay Riide Sadiiq baa, Riide Sadiiq John baa la sameynaya baa lagu leeyahay. Sadiiq John baa jid loogu magac daraya.
Waa waalatay wallahi, waa waalatay. Ismaaciil Cumar Geelle dadka waddanka u waale wallahi, laga qabto. Inaa lillahi inaa ilaihi.
Adiguna Muuse Axmed Idriisi, Allah u naxariistay, iyo Aadan Rooble Cawaaliyo iyaad leedahay dikad maa loogu magac daro, iyo Maxamuud Xarbi iyo Riide Saadiq John baa soo socda, iyo Riide maxaa la Tommy Tinyero baa soo socda. Imaka toddobaadkan baa la dhigayaa la dhagax.
Bebe, taa waxaan ka qaadaynaa, taa waa protest weyn.
Marka
Ma xishoonayna taa, wax kastaan odhanaynaa.
Ami wallahi waa kaada walaalka anu intaan oran lahaa, laakiin waddanka loo gargaaro dadkana macaarad maaha. Waa nin walba oo adigu kelida is organisay, meeshaad geli karaysa dagaalka ka gal, halgan ka gal, halgan positiifa gal, waddankaagu halgan. Marka qofba qof baa sugin baan leenahay. Inta annagu xusbigaan samaynayna intaan haddaan naga sugtiin waa iska fiican tahay. Marka xusbi weyn baan ku dhawaaqi doonaa insha Allah, dadka reer Jabuutina ay ka helaan, oo qof kastoo caafimaad qaba waan soo dhaweynaynaa oo qabyaalada ku jirin.
Arrimaha Somaliland noogal, sidee u aragta arrimaha Somaliland? Muuse Biixi, doorashadii Somaliland baa socota iyo Ciro. Bal shicibkana dee waxay jeclaayeen inaan bal intaa yarna xagga wax yar ka yara taataabsid. Marka waan soo xidhaynaa, soo gabagabaynaynaa. Ku soco Cabdikariim, noogu yara hadal haddaad jeclid.
Wallahi Farxaan, horta wallahi Somaliland doorashadu si fiican bay u socotaa. Hadda waxaan leeyahay yani wadani baa badinaya baa leeyahay, oo dadka oo dhan ba yani waxa weeye siyaasaddii way fiicneed markii hore oo Somaliland si fiican bay u socotay, laakiin markii dambe qabiil bay isku yara bedeshay oo maaragtay nimankii Garxajiska wixii oo dhan iyo qolooyin kale urursadeen, oo anagoo tolla iyo anagoo reer hebel oo mandaadkeygii in badanna madax ma noqonin, annagaa u baahan oo waa waqtigaygii bay leeyihiin. Laakiin hadda ma aqaan dee hadda meelay wax ka dhici doonaan, laakiin inta badan waxay ugu badan tahay in maaragtay uu ninka uu soo baxo Ciro inuu soo baxay u badan tahay sida la qiyaasayo. Laakiin wayna isbedeli kartaa inuu Muuse gadaal ka soo kaco. Hadda Boori muu tegey xusbiga Hillaace, ninkii Samaroon oo kaleetuu kor u soo qaaday. Marka waa macquul inuu markaa uu Muuse uu soo laamo. Laakiin wallahi waa waxa weeyaan waa yani waa doorasho khatar ah oo waana dhici kartaa inay meesha ku burburto Somaliland. Muuse Bixina ma aaminsano in laga badinayo, waayo lacago badan oo hanti badan buu marorsaday. Marka xataa cisho dhaweed waxaa la yidhi Ciray wada hadleen oo qodobo cajiiba bay ka wada hadleen baa la yidhi. Wuxuu ka yidhi haddii la iga badiyo, haddii aad iga badisid, lacag 25 malyan oo dollara Jabuuti iga taalla oo igaga xidhan, oo dadka reer Jabuuti lacagtaa may maqlin oo si sira ku helnay. 25 malyan oo dollar baa Jabuuti igaga xidhan. Marka lacagta inaad ila furdaamisid baan doonayaa buu yidhi haddii aad iga heshid. Dee Cirana wuxuu ka yidhi waan eegi doonaa buu yidhi, bal horta doorashadu ha dhacdo. Waxaana weli warkaa ma maqashay?
Warka waa yar, waxba iga soo yara gaargaadheen, laakiin adaa xaqiiqiyey.
Haa, marka wuxuu yidhi 25 malyan baa dollar baa iga xidhan, Jabuuti waa isku fiicnaa weynay. Marka taas buu yidhi. Marka ma aqaan dee Muuse Bixina wuxuu dee inuu ku odhan doono lacagtan waddankaa ka dhacda la odhan doono. Marka Muuse uma malaynayo inuu yeeli doono. Haddii laakiin wax garantiya uu helo oo loo ballan qaado oo la yidhaahdo war waxaagiina waad helaysaa, wixii kale dowladda ku siin, waxa qaadateen waa qaata, haddii la yidhahdo waa la yeelay. Laakiin cabsi badan buu qabaa Muuse Bixi, dagaalka inuu xagga dagaal ka dhacna waa macquul. Laakiin waxay u badan tahay wadani inuu badinayo, laakiin Muuse Bixi uma malaynayo inuu aaminayo, waayo laisma aaminayo meesha uqdad baa ka dhacday, qabiiladii oo dhan baa isaga safanaya. Marka siyaasaddii soo fiicnayd bay dhinaca kale isku rogtay. Waad haysaa soo maa?
Si fiican.
Waa kaa intaaba ku odhan lahaa, adiguna waxaa ku dar isku dar, laakiin waa sugaynaa anagu nabad ha ku dhacdaan leenahay doorashadaasi si fiican Ilaahay u rido. Laakiin waa doorasho cabsiya, sanadka way ka adag tahay doorashooyinkii hore. Marka Allaha kala qaboojiyo baan leenahay. Jabuutina Muuse Bixi way kasoo booddo, waa og tahay. Hadda wadani bay taageertaa. Wadani laftigiisa waa dhici karaa, laakiin ma aqaan si ay, laakiin saa qiyaasay wadani bay u badan tahay, laakiin Muuse uma malaynayo inuu aamini doono. Waa kaa.
Haye walaal, aad iyo aad baa professor u baahan u mahadsan tahay.
Waa kaa walaalayaal, waan soo gabagabeynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan leenahay quartier 6 a loo gurmado, dowladdu quartier 6 si deg dega ugu gurmato, gouvernementgu si gaara quartier 6 indhaha ugu eegaan. Meeshaas meel loo gurmado oo eegta, meel xanuun keeni karaysa weeyaan, oo ininka hadhowni wala contagieux waddanka ku wala noqon karaysa. Waa halis. Biyihii baa madoobaaday, casaan iyo jaune, tule kalar kasta isku bedileen. Kaneecadii baa xabaddu intaa leegta oo ilkeygu intaa laaleegyihiin. Ilmaheenna, carruurteenna iskoolka tagayay, dadka xaggaa marayay, dadka xaggaa wala degan, waxaa hadhow hadday baashaasi qaniinto, cudurro très dangereux laga helay, international contagieux. Dowlado cinquième puissancekiina waddankeena joogaan. Sidee ugu daawanaysiin wadanadii adduunka ugu supérieurkana, gaadhiyada ugu waaweyn, diyaaradaha sameeya, wax kasta sameeya ayaa waddankeena ku nool? Le plus grand première puissance du monde industrialisée baa waddankaagii jooga. Ismaaciil Cumar Gelo, madikadaa bay kuu dhisi kari waayeen. Shiinihii baa jooga, le plus grand deuxième économie du monde, trillion trillion économiegiis waa intaasoo kun oo trillion. Maraykanka sidaas leeg, Jabaankii baa jooga oo Mitsubishigii oo wax kastoo très dangereux sameynaya oo wixiisoo dhanba trillion. Wuxuu kuu sameeyey pont yaroo caataa 10 mitir hayn. Waxaa nagala tag baa laga yaraa klotsak qawa ekhmaan yakhbaysa. Waddankaygii baa maalin kasta ku kaadada, ku xaartaa, wax kasta ku samaysaa. Klotsak anna pont yar baa ii samaynaysaa baa laga yaraa. Baddaydii baa ku ciyaarta, ii sameyn wax weyn, quartier dhan ii dhis, wax weyn ii dhis. Iyakaa kuu baahan maanta, madaa u baahan? Ismaaciil Cumar Gelo, Maraykanka la gala oo dilaalkan iyo waxaan ay ku wala jirtiin joojiya, waxaana la siiya dalkan ala geliyo. Premier Shiinihii baa joogo, adduunkiisaa u wala dhidhisay, oo Afrikaanka meelo kastoo wala dhidhisay. Ma quartiergan buu noo dhisi kari waayey intan yar leeg? Ma quartier 6 iyo 7 iyo 6 iyo dhulka buu wala dhisi waaye ee lacag fiican uga qaadan weydeenoo? War waddankaygii baa ku nooshiin, baddaaba ku ilaashatiin, xoolihiin oo dhanba xagga soo wala maroon oo shicibkayguna nii shaqeeyaan, ni respectiyeen. Dee waxaa niga helno iyaka maxay la tahay 100 malyan iyo 200 malyan? Waa dad trillion, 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 trillion. Maxaa construiyeen? Adigiibaa 10 paquet cunayeen. Waraaxugo, marka aanu hadlay afkaaga xidho, ayka naxti baray. 10 marduuf baan cunaysaa ayaa iga leedahay, waxbaan construiyeen. Comment construire? Tu es malade, toi. Tu veux que je t'insulte, toi? Je veux pas que tu me parles. Laissez-moi tranquille. Haddii kale waan ku bloquin. J'aime pas les gens comme toi. C'est toi qui adigaa waddankeena kaput ka dhigay dadka caynkaas. Waxaasoo xashiisha aad tuuraysa caawa oo dhan, ma arkaysa? Xaggee la geyn? Dibaddaa dhigi. Way buuxsami waxaasi. Meel la geeya ma jirto. Maalin kasta 10 paquet doonaysa inaa cuntid. Laba baakad oo sigaara. N'importe quoi. Waa ininka weyn dadkiina lacagta haystaa, xashiishkiina waxa waddanka saa u wala galay. Masaakiintan maxay haystaan? Anugu markaan hadlayo hadlin baan ku idhi, caawa oo dhan way daadaansanaysa, waan ku arkay. Qof kula hadlaa doonaysa, laakiin je veux pas. Limitkii baa dhaaftay. Anoo kaa wadani badan yaa igale kaale waddanka kaale kaale minaas xuno bilaa macniyaa la titimiday. Ay isku ciyaari naftaada. 40 kiilo waata, waan ku ogiyey. Haye, kuwan adig kula dhashaan kuu soo diray ku dharbaaxi. Haye, haye, nagiibkan iyo odaygan primaturekana u shaqaynaysa meelaha kusoo gelgeliyey ee meesha wadanigal iyo wax soo qorqor lagaayna kaama soconayso. Haddii adigu aad dherigsan tahay, dad baana dherigsan oo dhibaato ku nool. Goormaa la construiyeen? Dad baa si xun u nool oo canfaroo sidaadoo kale ah oo dhulka siday u nool yihiin waa la arkay. Quartier 6 buu adiga arkay. Goormaa la construiyenaya waryaha? 20 10 paquet baa cunaysaa. Nin 10 paquet cunaya maxbuu construiyen karaya? Drogué baa batay, jirkaagii waa baktiyey, nirarkaagii waa wala qabow, waa khalaas. Fantaisie très dangereux, imagination très dangereux ku jirtaa. Come on, naftaadii aqal adigaa waa is hagaajin karayn be. Waxaasoo xashiishana caawa oo dhan baa wala qaaday. Maskiinadii yar aqalka meeraysa xabashiyada maqtiyada u dhiibaysin, xaggaa kusoo tuuraa odhanaysin. Waddankiiba ninkaba deeshiye ka dhigay. Maxay cunaan kuwani? Laba aqaaradoo afar qori ku jiray cunaan. Adiguna imsaa cunaysa maalintii? Xalay ugu dambaysa iga tiri waxaa soo qaadanaya quatre paquets encore. Damaanaka nala ciyaari oo xaggan jaad doonay inaan nugu heshid oo dowladdu kusoo dirto meelahaas dadka soo cacay kaa tiraa adiga ku xunoo Wacays Anton kusoo gala oo ina yaruu dubri ahaa uu violeeyaa lagu leeyay. Waa wax wala viola, waa wax wala xabsi soo wala galay. Ku kartoon ku jiro, reer kartoonaa jiro, Axmed Ibraahim Cali leeraa, isaguna waa tuwafa viol soo sameeyey, erbebadu ku jiraa baa lagu leeyahy. Kaas waa dadkii katarabaandiisadii violada sameynaya, koo yar hablaha yar viol sameynaya. Waa dadkiina, waa mid caadiya kumaba jiraanba, dad caadiya yaan yeelaya. Waa mahado waalan oo tiradoon jiray oo keligiisa leedahay afortemo iyo ay horteeda wax ka odhan oo dagaal ku jira minad lahaya oo pouvoir u waashay oo nin liirniyay kriiro doonaya isagoo intaa leeg waxba hayn inuu minister noqdo oo dadkii ka wala dhaadhicijabay ee tira minister ku seexan kari la. Faadimca waa ka tiri minister baa kaa dhigayo, maalintiibuu dhacayba, khalaas. War saliidaadi iyo kuushkaaga yar iska soo iibiya waxaagaaga yar adeer, attention oo naga wala fariisto. Bedilaad baa soo socta, profeseerkaygii baa soo socda, Cabdikariim Aadan Sheer baa soo socda iyo kuwo badan oo wadaniya soo socda. Waddanku waa la badbaadin, quartier 6 bulldozer baa la marin. Dowladaha nala wala jooganaya kaa waddankayga jooga ama waddanka way nala dhisayaan ama waxay keenayaan industrialisé. Wax yaroo sanadkii ka qaadnoo caato oo 100,000 iyo 70 malyuun iyo waxaasi maahayn. Waddanka waxay ku samaynayaan baa ka daran ay ka faa'iidaysanayaan. Kiro joogto fiican waa inay noqotaa, waa inaa bishii lacag laga qaataa, waa inay garansiina siiyaan oo waddanka nala dhisaan, hubabna siiyaan, technolojiya ciyaalkeena ee waddanka wax wala bartay, ardayda gratuit siiyaan, maxaa la étude-ka. Senegal baa geynaysiino waxba nii sameyna. Maraykanku muu qaada 1000 maalin kasta? Jabaanku muu noo qaada 500 sanad kasta? Teknolojiya soo barana, ingénieur. Faransiisku muu qaada ileshenu? Waxa ma laga samaystaa? Wax yaroo ku babarjeysiino ininku aqalada haraamuus ku dhidhisatiin buuna siiya, ma gaadho waddankii. Intaasoo malyuun buu bixiyay, ama quartier yar ma lagu dhisay weli? Weli wax ma lagu kabay? Quartier 1 way dhacaysaa, quartier 2 way dhacaysaa, waa wala dhagax iyo waa wala looxaan iyo jinkado. Quartier 6, avenue 26, quartier 4 kaba daranba, way isku kala jawaabaysaa. Biyo la cabi karaya meeshaas ma jirto. Dadku waxay ku nool yihiin laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah iyo geesinimo ay u dhasheen, laakiin meel bilaadan ku noolaan karaya maaha. Dowladdu maxay waxa uga hadli laaday? Dadkan ma dad la nacayba? Lama soo booqdo, système-ka kuma jiraan république. Hay dhakhtara male quartier-ga intaa leeg, arrondissement male, dispensaire male, quartier 6 balaaye male, waxba male. Meel ilkihii lagu soo eego dadka ilkaha kii maxay magasin supermarché male. Waa quartier dhan oo intee leego dadka ku nool yihiin, 100,000 ku nool, xaba supermarché leeyihin, xaba supermarché lahayn. Dukaamadii yareeda caatada ma garanaysiin walaalayaal, ee ninku saliiddu farahaysu weli saliid yihiin, ee gaaskii iyo balaayadii kula jira ma kaa iibinaya? War naga la tagaana adeer, dhul waxaa ka imina tali doon jiray shaki badane managaa ka iibsanay. 10 goor baa iska meedhaya wixii faantadaydii buu doonay inuu ii furo. War ii furin baa ka yiri baranoodaydu. Wallahi barano jaadka saa ku barjeeri, diqi waa ku barjeeriye. Wallahi, wallahi bilaa watallahi, gaaskiiba ka uranayaaba dukaankii noqoskii wuu kaa iibinaya baraada. Xitaa markaa buu seexanaya, xaggii buu seexanaya meesha gaaskii balaayada. Ninkaas boucher buu noqonaya, cancer buu qaadaya, problème buu qaadaya. Waa économie, immigré économie. Xaggaabay saddex ku seexanayaan meeshaan xawaashoo dhan iyo balaayada joog waa maqsin iyo badh oo waxaa yaalla dhuxulsha taalla, balaayada taalla, gaaska taalla. Waa yaabaysaa, waa cabiran yahay. Wallahi j'ai vu mon propre yeux. War ninkan lacagtu helayo waa xalaal baa yidhi wallahi, laakiin wuu isdilayaa baa yidhi. Wuxuu mooday inuu naga macaashiy lacagta, xitaa kama macaashiyey, isagoo yarba hore u dhiman, 150 cudur ku dhici. Haya ay wallahi islaan yar buu u shaqaynayo, 40,000 buu qaataa, cuntadiisa iyo wax way u keentaa, saa uu buuxinayaa baa lagu leeyahay. Wallahi inaan ka macaash meesha gaaskii balaayada noloshaan soo arag adeer waa taray doon jiray meesha inaan laba xidhay ahayd dukaanba muma eekaba. Hadday sharcigu shaqaynayo si fiican iminka sariibadan quartier 6, hadduu sharcigu si fiican u shaqaynayo, inspecteur de caafimaadkan iyo waxay wali jiraan inaan la wala blokiyeeda la wala xidhay Xadhig lagu wada xidhay meeshan, meel hilib lagu iibin karaya ma diqsigiiba saa u buux hilibkii, maxaan idhahaa, tututututu, biyihiiba sidaa iyo tiri doon jiray, way jajaban tahay meeshii. Wax cunto dibadda la dhigdhigo ma eko. Hay xawaashka ka iibsanaysid dadka ameerkis taca quran baa qaadi, wallahi cuntada xagga ka soo iibsiiya, problem baa qaadi, horaa u dhiman. Hay laakiin dadkan calooshoodaa baratay, balaayadaa baratay, anagu ma kari karayno. Sariibad nadiif ahayd oo wixiigoo dhanba nadiif ba ahayd. Je suis un vrai citoyen. Waraa meeshaa duntid teg leer, ina leer baad degan tahay. Leer haddaad reer leer hayd, ani afkii ma dhigin, anu leer baa sheef ka ahaa, bilaa edeb baa tahay. Aniga afkay dhigan baa ku yiri sax. Nin weyno xishoonayn baa tahay. Dadka wax kastaa ka tiraa. Reer leer, anu reer leer adsalaan ahay. Loori i weydiiye, kuwo badan i weydii, kuwo iga waaweyn baa dhulka saa u dhigi jira, sabaaxaddaa khatarha weliba. Ninka waa weynaaday, laakiin adigoo kaliya waan ku baabin, nin 10 kiilo cunayaa tahay. Adiga markaa waddanka yimaado, adiga kuwo badan oo iska kari waaye ayaan iska kii celin doonaa, waa arki doontiin. Aaboosan yararoo 20 20 kilo yar bebed igu soo diri jirtay iyo ka xuna Ibraahim Cali iyo kuwo badan iyo waa arki doonaa. Ininku lacag iyo boob iyo balaayaad moodaysiin in anaku u socno iyo inaan dadka dhacna. Ininka dariiq fiican marin lahaa, bilaadabiinta ugu xun baa waddani ma tiidiin baan oran lahaa. Dadka waddaniga si xun baa iskugu tagtiin, siyaasad ma garanaysiin, budo waa tidiin, baadha inaan ilgeystahayd ininka madaxa lagaa qaraaco nin walaalka ayaa.